لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. Walaalayaal, codka waa okay sooma? In sha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska lah inaan caawa ku kulanna annagoo isxasuusinayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, iyadoo la isxasuusinaya hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, macsida dadka waxay ku reebtaa dhibaato badan, waxayna halaagtaa ruux kasta dembiga uu sameeya. Adduunyadaasoo jooga ayaa lagu halaagaa, bal waxa waaye mujtamac dhan ayaa lagu halaagaa. Dowlado fara badan ayaa waxay ku burbureen macaasi dartood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayaa wax uu ka warramay quruumihii lasoo dhaafay, isagoo caddaynaya waxyaabaha lagu halaagay iyo sida loogu caddeeyey xaqa iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caasiyeen iyo qaabka loo halaagay. Macsida, walaalayaal, ruux kasta oo muslim ah waa inuu naftiisa ka ilaaliya dembiga, waa inuu naftiisa ka ilaaliya macaasida, waa inuu naftiisa ka ilaaliya inay ciqaab ku dhacda, waa in uu naftiisa ka ilaaliya in rabbigii abuurtay caza wajalla uu ka caraysiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ugu yeeraya dadka mu'miniinta ah Biismi aliimaan, magaca iimaanka ah isagoo ugu yeeraya, ayaa wuxuu yidhi: ka ilaaliya naftiinna, kana ilaaliya ehelkiinna naar inay taabato. Weliba naartaas waxaa dul jooga malaa'ig ayaa dul joogta, aad iyo aad u adag adag, cidna aan u naxariisanayn, amarka Ilaahay qaadanaya, wixii la amra fulinaya, aad iyo aad u adag, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa markiiba fulinaya. Mar haddii halkaas la taga oo naarta dusheeda la taga oo malaa'igta gacanta loo gala, amarkeeday qabsanaysaa, waana lagaa shaqaynaya, halkaas ayaa lagugu tuuraya, ciyaadan billaah. Walaalayaal, macsida ama dembiga ama Ilaahay subxaana wa tacaala in la caasiya, adduunyadana waa lagu helayaa ciqaabtaas, aakhirana waa lagu helayaa, qabriga oo cinda albarzakna waa lagu helayaa. Ruuxna waxaa laga yaabaa in maalmo la sii daaya, laakiin macaalkiisa iyo waktiga la qabanaya looma naxariisanaya, mana la sii daynaya, mana la sii daynaya. Walaalayaal, macsida waxay ku timaadaa adigoo yaraysanaya oo dhahaya waa wax yar, ama ha ahaata xaaraanta la cunaya, ama ha ahaata indhahaada wixii ku dhacaya, ama lugahaada meeshay aadayaan, ama carabkaada wuxuu ku dhawaaqaya, ama gacmahaada waxay samaynayaan. Ha yasin, hana yaraysanin macsi yar, dembi ha yaraysanin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxaqiraati dunuub, fainahuna yajtamicna cala alrajul xataa yuhlikna. Waxaa wariyey xadiidkaas Imaam Axmed fii musnadihi ayuu ku wariyey min xadiid Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canh. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ha yasin oo ha yaraysanin dembi, ha yaraysanin. Maanta waa yar yahay, beri wuu ku sii darayaa, maalinta kale waxay noqonaysaa kaljabal. Dunuubtiyaa la yaraysanin walaalayaal, maxaa yeelay way kulmayaan, way aruuraysaa macsida iyo dembiga. Markay addoonka ku dul aruurta ama ruuxa oo aad iyo aad u aruurta, xanti baa badatay, xaaraantuu cunay baa badatay, wuxuu fiirsanaya indhihiisa, ama ha ahaato waxyaabaha qaaqaawan, ama ha ahaato waxawaaye wuxuu dhegaysanaya heesta, ama ha noqoto shayan fa shayan, wixii baa aruuraya. Markay aruuraanna ruuxii way halaagayaan, ruuxu way halaagayaan. Walaalayaal, macsida ama dembiga marka la samaynaya, ruuxa marka u horraysa wuxuu samaynayaa wax yar, maalin dab wax yaruu ku darayaa. Maad arkin dadka ehla macaasida ah darajooyin ayay kala leeyihiin. Maanta ruuxu waxaa laga yaabaa inuu xishoonaya uusan samayn karin, oo is yidhahdo dadkaa kula yaabaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xishooda. Maalin dambe xishoodkiiba dhammaanaya, waa sii soconaya, xataa ruuxii maalintii dambe macsidii bannaanka ku samaynayo, dadka ay fiirsanayaan, dadkii baa fiirsanaya, way arkayaan, waa la maqlayaa, caadi bay u noqonaysaa, caadi bay u noqonaysaa, waana halaagaysaa. Nacam walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya ma yuxib wa huwa muqiimun calaa macsiyati illah, fainama dalika huwa istidraajun Yastajrijuhu Allahu subxaanahu wa tacaala. Haddii aad aragtid ruux ku dhex jira har iyo habeen carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, har iyo habeen ku dhex jira dunuubta, ku dhex jira macaasida, ku dhex jira dhexboodaya, u khidmaynaya, u shaqaynaya macaasida, una shaqaynaya inay dadka macsaha fiirsadaan, una khidmaynaya in dadka waxyaabaha dembiga ama macsida uu samaynaya ay kala qayb galaan, oo ugu yeeraya dadka sharta, oo ugu yeeraya macsida. Nacam, wa maca dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey oo caafimaad siiyey oo maal la siiyey oo awlaad la siiyey oo loo naxariistay. Arrintaas waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u xarka dheeraynaya, xaragga ayuu u dheeraynayaa, waa la sii daynayaa. Laakiin maalinta la qabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukun ku rida, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ruuxaas gacanta ku dhiga, ma sii daynaya, ma sii daynaya. Laakiin intuu macaasida ku jira oo dunuubta ku jira oo xaaraanta cunaya waa la sii daynaya. Laakiin mar haddii la qabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa uu ku dhaca, ruuxaas lama sii daynaya. Huma talaa qowluhu tacaala: falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faida hum mublisuun, ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhriyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay iloobeen oy ka tageen waxyaabaha lagu xusay oo waanada markay diideen, markay iloobeen wixii la xasuusiyey oo khayrka iyo wanaagga ah, nacam, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u furnay albaab kastaan u furnay, albaab kastaan u furnay. Marka xataa idaa farixuu, ilaa ay ku farxeen wixii la siiyey, ayaan qabanno dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kelis ayaan ku qabannay. Fa idaa hum mublisuun, waaba iyakoo quustayo naxariista Ilahay waa ka quusteen. Nacam walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada cidduu rabana waa siiyaa. Ilaahay cidduu jecel yahay adduunye waa siiyaa, cidduusan jecleenna adduunye waa siiyaa, laakiin iimaanka Ilaahay ma siiya ilaa cid uu jecel yahay mooye, ilaa cid uu jecel yahay mooye, ilahay cid kale iimaan ma siiya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yucdi dunya man yuxib waman laa yuxib, man yuxib waman laa yuxib, walakin laa yucdi dunya, walakin laa yucdi aliimaan ila man yuxib. Ilaahay subxaanahu wa tacala, rasuulka wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya wuxuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jecleen, laakiin iimaanka difaacaya, iimaanka lagu teelagalay inay macaasida iyo dunuubta iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa mu'minka ay ka difaacaan oo iimaanka ah, Ilaahay ma siiya ilaa ruux uu jecel yahay mooye, ilaa ruux uu jecel yahay mooye, Ilahay ruux kale ma siiya. Nacam, ruuxaas marka iimaanka la siiya macaasida, nacam, way ka fogaanayaan, wuu ka fogaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala ruuxaasna waa ilaali. Maanta dadka dhibaato badan baa ku dhacday, cudurro badan baa la helay, dadkii diiq iyo dhibaata iyo xanuunno ayaa la helay. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii laga caraysiiyey har iyo habeen wuu carooday. Waa jabaaru asamaawaati waalard wa khaaliqa asamaawaati waalard. Markuu carooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh uu carooday oo ummadda uu ka xanaaqay waxay samaynayaan dadka muslimiinta ah ay macsida ku dhex jiraan, bal iska dhaaf qaarkood aad arkaysaan qolalkay furteen, qolalka ay furteen ay ugu yeerayaan dadka dhallinyarada ah oo xumaanta lagu sameeya oo dembiga lagu samaynaya oo dadka qaqaawan laga daawanaya oo heesaha laga daawanaya. Nacam, waxaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka carooday. Ama meelaha loo furtay filimaanta ha ahaata, ama meelaha loogu yeeraya waxaa weeye tabarujka, ama meelaha loogu yeeraya macaasida, ama khamriga lagu caba, ama lagu zinaysta, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga caraysiiya Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arkay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ay ku dhacday. Marka dembiga iyo macaasida ruuxa la imaadaya, cudurrada halista ah ayaa ku dhacaya, cudurrada halista ah ayaa ku dhacaya. Waxaa ka mid ah aidiska ayaa ka mid ah, daacuunka ayaa ka mid ah, sarataanka ayaa ka mid ah, dhiikarka ayaa ka mid ah, sokorta ayaa ka mid ah. Marka cudurradaas oo dhan waxay ku soo degaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa. Dawalooma ayaa la yidhi cudurka aidiska, daacuunka waad aragta, waaba 24 saacadood. Maxay tahay cilladda? Cilladda waxay tahay dembi buu kusoo degay. Dembi la sameeyey dartiis ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku imtixaamay dadka. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa daharat alfaaxisha fii qowmin xataa aclanuu biha ila ibtiluu bialtawaacini walawjaac alatii lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Rawahu Ibnu Maajah min xadiid Cumar bin Khadaab ibn Cumar bin Khadaami radia allahu tacaala canhu. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kama soo baxda faaxisha, waa zinada iyo xumaanta weeya, qowm dhexdooda kama soo daahirta markaas ay maca ay iclaamiyaan, nacam, oy meelaha ku dhejistaan, nacam. Miyaadan fiirin qolalka magacyada qaarkood ku qoran? Miyaadan arkin, ikhwaani fillaah? Kuwaas waxaa looga baqayaa carada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yay la dagaalamayaan, yay u shaqaynayaan, qolka maxay u furteen, magacyada maxay saas oogu bixiyeen? Yay la dirirayaan, dhalinyarada ayay la dirirayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas dagaal bay la galeen, weerar ayay ku qaadeen addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo macsida ruuxa samaynaya oo nafsadiisa ku kooba waxaa ka dara midka dadka ugu yeeraya, midka dadka u furtay meelaha, midka dadka ku taxriishinaya, midka dadka ku dhiirigelinaya, midka dadka u sahlaya, midka dadka usoo dhaweynaya. Kaas ayaa ka daran, kaas ayaa ka daran. Ilaan carada Ilaahi subxaana wa tacaala uu faafinaya. Nacam, dadkaas marka ay muujiyaan oy iclaamiyaan oo derbi boorarka ay ku qortaan oo magacyo qolalka qaarkood ay u bixiyaan oo guryaha qaarkood ama hoteelada ay u sameeyaan, ilaa dadkaas haddii la helo Ilaahay wuxuu ku imtixaamaya daacuunka iyo cudurra dadkii ka horreey aysan arkin ayaa lagu ridaya, ciyaada billah. Waa aidiska, waa cudurrada qaarkood. Nacam, bal iska dhaaf ruuxii u socda oo sameeya macaasida u hiiliya oo gargaar sameeya u sameeya oo u kaalmaya ruuxa caasiga ah, oo ruuxa waxa weeya meelaha tashiilaadka ah, meelaha dumarka qaawan lagu daawanaya, meelaha waxa weeye dunuubta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, meelaha khamriga lagu iibinaya, ribada, waxaasoo dhan ruuxii u sahlana asaga laftigiisa khatar buu gelayaa, asaga laftigiisa khatar buu gelayaa. Ruuxa daawanaya waa khatar buu gelayaa, kan maqlaya khatar ayuu gelayaa, kan waxa weeye arkaya oo reebaya khatar ayuu gelayaa. Marka walaalayaal, macaasida iyo dunuubta dhibaatooyinkaas ayay leeyihiin, dhibaatooyinkaas ayay leeyihiin. Maxaa yeelay lianna mar kasta oo ruuxa uu macaasida iyo dunuubta uu sameeyaa, cawaaqibtaas ayuu helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka caroonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu raba kusii daynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siduu raba u imtixaamaya ruuxaas. Marka wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadkaas markii la arkaa, waa la arkay, waa aragnay, waad aragteen, maxaa lagu imtixaamay? Cudurro ayaa lagu dilay, cudurro ayaa lagu imtixaamay. Bal iska dhaaf ruux hadduusan zinaysanin oo qol u fura oo dadka macsida ugu yeera oo dadka qaawana ugu yeera, xadiidka waxa waaye waa soo hoosgelaya. Ilan asaga ayaa intishaarinaya, ilan asaga ayaa dadka ugu yeeraya. Bal iska dhaaf imisaa wasar ayuu xambaarayaa, imise dembi ayuu xambaarayaa. Ruux kasta oo dembi sameeya, kii ugu yeeri dembigaas oo dadka ugu yeeri la dembi ayuu yahay. Bal iska dhaaf ruuxa ribada samaynaya iyo kii samaynaya waad aragteen, ama ruuxa khamriga samaynaya iyo kii soo gaday iyo kii iyo meesha lagu gaday iyo shaahidayga waa isku wala mid. Nacam walaalayaal, marka macsida dadka bal iska dhaaf ruuxa arka oon reebin waa asiibaysaa, ruuxa arka oon reebin oo ka hadlin asagana way ku dhacaysaa. Nacam, la dhihi maayo kan waa ma samaynin, kanna waa sameeye, hala kala saare. Laa, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Nacam walaalayaal, Ibnu Qayim raxmat ullahi calayh Wuxuu yidhi an yuclam ana adunuub walmacaasi tadur walaa budda. Si fiican u dhegaysta. Waxaad ogaataan dunuubta iyo macaasida dhibaato ayay keenaysaa, dhibaato ayay keenaysaa, waana waa budda walaa budda wey. Nacam, waana mar kasta marba haddii macsi la hela oo dembi la hela, waxa qasab ah inay madaro iyo dhibaato ay wadato, oo weliba ruuxu la yimaada ay madaro ku haysaa, oo dariska ay qabanaysaa, oo dadka uu la noolyahay ay qabanaysaa, bal iska dhaaf mujtamaca ay ku halaagsamayaan, bal iska dhaaf duwal ayaa ku halaagsamaya, bal iska dhaaf dad dhan ayaa ku halaagsamaya macsidaas darteed. Walaal, waa hal cara, waa hal caro oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala laga caraysiiyey. Famaa baaluna dadka la imaadaya macaasi aad iyo aad u weyn. Nacam walaalayaal, macaasida waxay ka hor istooga cilmiga. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qalbi macsi ay ka buuxda ma siinaya, qalbi macsi ay ka buuxdana ma siinaya. Arsaaqda way xanibaysaa, arsaaqda ayay kaa celinaysaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Imaa ruuxa caasid macsida la imaadaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaataynaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal iska dhaaf, Ilaahay dhibaato iyo wax kuma samayn kara, laakiin dadka ayuu dhibayaa. Ilaahayna wuxuu nacayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaahsanayaa addoommadiisa in la baadiyaynaya, loogu yeeraya sharta. Bal iska dhaaf dadka ehelo macaasida ah, marka ay macsi samaynaan waxay jecel yihiin dadka dhan inay la sameeyaan, dadka dhan inay la mushaarakeeyaan, dadka dhan inay sameeyaan. Maxaa yeelay keligay miyaa macsi ku dhacaya uu leeyahay. Bal iska dhaaf dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa ciyaadan billaah inay ugu yeeraan dhalinyarada dumarka qaaqaawan, dumarka qaaqaawan. Nacam, oy fiirsadaan, oy dunuub ku dhacaan, oo macaasi ay ku dhacaan. Bal iska dhaaf in waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin ah inay arrintaas ku halaagsan tahay. Marka walaalayaal, macsida ma sahlana. Ruuxa mu'minka ah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isagoo ka warramaya ruuxa mu'minka ah iyo ruuxa munaafiqa ah, ama ruuxa macsida qalbigiisa ay ka buuxsantay iyo ruuxa mu'minka ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka xishoonaya oo ka baqaya. Rasuulka muxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalaam: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fii asli jabal. Ruuxa mu'minka ah dunuubtiisa, macaasidiisa, waxa uu la yimaado oo sayi'aadka ah wuxuu u arkaa sida isagoo buur salkeeda taagan oo ka baqaya buurtan inay ku duldhacda ayuu u arkaa dunuubtiisa. Amaa ruuxa faajirka ah, nacam, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfihi faqaala haakada. Nacam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi walaalayaal, bal fiiri xadiidkan, ruuxa mu'minka ah dunuubta uu sameeya wuu ka baqayaa, aad iyo aad buu u cabsanayaa. In maanta yowma alqiyaama la yidhahda yaa fulaan limaa facalta kada wa kada, maxaa saas iyo saas u samaysay? Miyaanu ku abuurin? Miyaa wanaag ku siinin? Caafimaadkii iyo maalkii iyo awlaadda aan ku siiyey saas baad iigu abaalmarito, saas miyaad iigu abaalmarisa? Jawaabtayda ma saas ayaa noqotay uu dhahayaa jabbaaru samaawaati waalard. Maanta ruux ku wanaajiyey oo walaalkaa ah oo abaal badan kuu galay, haddii aad xumaysa aad buu kaaga xumaanayaa. Nacam, walilaahi almathalu laclaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrama walaalayaal, oo maanta intaas oo nicmana siiyey oo int nacam. Amaa ruuxa faajirka ah ee dunuubta la imaadaya wuxuu u arkaa sida tiqsisankiisa fuulay oo saas iskaga cayriyay ayuu u arkaa. Amaa ruuxa mu'minka ah waa midka ka cabsanaya. Walaalayaal, dadka ehela macaasida ah maalinta yowma alqiyaama ee la keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, imaa adduunyada waa lagu imtixaamaya, Ciriiri ayaa la gelinayaa, caafimaadka ayaa ciriiri laga gelinayaa iyo nolosha. Waxaana aragteen dad badan oo ehel macaasi ah meesha ay ku sugan yihiin. Bal iska dhaaf ruuxa muuminka ah markuu macsi yar ama dembi yar uu sameeyaa, adduunka ayaa ciriiri ku noqonaya, dhulka ayaa ciriiri ku noqonaya, nolosha ayaa ciriiri ku noqonaysa. Imaa dadka ehel macaasida ah waaba ku raaxaysanayaan, bal waxaa laga yaabaa inay ku faanaan oy dadka u sheegaan saas ayaan sameeyey, saas ayaan sameeyey inay dhahaan baaba laga yaaba, ciyaadan billaah. Qaala Allahu tacaala: wayawma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar, wayawma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama markii la keena cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gaalada ay ku jiraan iyo macaasiyaasha dadka ehel macaasida ah, walow muslimiinba ha ahaadan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la geeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la geeya, nacam, waxa u horeeya, waxa ku abaalmarina, ku markhaati furaya, nacam, oo kow markii la keena ruuxa oo meesha la keena, su-aasha u horeysa la weydiiya, waxa markhaati furaya shahida calayhim samcuhum, maqalkiisa ayaa markhaati furaya, araggiisa ayaa markhaati furaya, jirkiisa ayaa hadlaya, laguma doonaya. Marka ruuxa macaasida samaynaya oo dunuubta ku jira oo meelaha xunxun ku jira, yaa arkaya oo qorfadda ama qolka keligiisa uu samaynaya ama baabuurkiisa uu ku dhex jira ama dadka waxa weeye gooni uu kala noqonaya. Nacam, yaa arkaya? Waa cidna. Yaa maqlaysa? Waa cidna. Laakiin maalinta yowma alqiyaama khalaa'iqta hortooda oo dadka ay wala joogaan cid kasta ayaa waxaa hadlaya oo markhaati furaya, maqalkiisa iyo araggiisa iyo jirkiisa hadlaya. Markaasaa waxay leeyihiin: wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, war maxaad markhaati noogu furteen ayay jirkii bay dhahayaan. Jirka ayaa waxay ku dhahayaan: war jirow, maxaad markhaati noogu furtay? Maxaad noo ceebayseen? Maxaad noo ceebayseen? Ilaa cid kale ay ka shakiyaan maba jirin. Marka dadka ehla macaasida yowma alqiyaama haddaysan ka toobadkeenin, waxaa ku markhaati furaya oo hadlaya oo ka sheekaynaya waxay soo sameeyeen, oo sheekaynaya oo ka hadlaya waa jirkooda, waa maqalkiisa, waa araggiisa. Walaalayaal, markhaati dheer loo dooni maayo dadkaas. Markaasaa jirka waxay ku leeyihiin: maxaa nooga markhaati furteen? Marka jirkii baa jawaabaya, waxay dhaheen: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga hadalsiiya, Allah shay kasta ka hadalsiiya. Nacam, waana kii bar u horraysay na abuuray, idin abuuray idinka, xaggiisa ayaa laidin soo celiyey. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah ehel macaasida ah waxay u baahan yihiin in la waaniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay usoo laabtaan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa usoo laab. Wallahi lacag baan haystaa, adduunyaan haystaa, baasaboor Yurubiyaan haystaa, ku anfici maaya, ku anfici maaya. Dolaraad iyo bankiga wax ii yaalla ku anfici maysa. Maan dadkii waa la tegay, ribadii baa la cunayaa, xaaraantii baa la cunayaa, xantii baa la banaystay. Nacam, macaasi kasta ayaa dadkii loo furay, waaba la sahlay, waaba la sahlay oo maanta dad ah afkaada kuula hadlaya oo magac kuula sheeganaya oo laga yaabaa inaad garanaysid ayaa macsidii kuu sahlaya oo kuu soo fududaynaya. Bal ka warrama qolalka qaarkood markaad aragtaan ama aad aragtaan dadka dibadda jira ama meel kasta ha joogaan oo macaasidii ku dhex jira oo dadka u turjumaanaya. War miyaadan arkin filimaanta Hindiga ah oo af Soomaaliga lagu fasiraya oo lagu leeyahay waa jeceel oo lagu fasiraya af Soomaaliga? Hindiga ayaa la af Soomaali lagugu fasiraya, Ameerikaanka ayaa lagu fasiraya iyo Jaynayski. Bal iska dhaaf, waxaa lagu furay qolol caadi ah oo dhallinyarada ay galayaan oo waxa waaye har iyo habeen haysta laga daawanaya. Bal iska dhaaf, waxaa la arkay Qolol magac xun lagu qora oo dadka loogu yeeraya. Markaasaa ciyaadan billaah wax kastoy rabaan waa loo shidayaa, wax kastoy rabaan baa loo shidayaa. Hees noo shid waa loo shidayaa, nacam, waxaa noo filin noo shid waa la shidayaa. Bal iska dhaaf, waxay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nacam, wax kasta waa laidin shidayaa, halkan waa xor, halkan waa xor. Markaasaa waxaa laga yaabaa ciyaadan billaah in waxyaabaha qurun ah, dad qaaqaawan in laga soo daayo ay daawadaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii yowma alqiyaama wuxuu leeyay waxaan daboolaynaa dadka afkooda, waxaana la hadlaya gacmahooda, waxaa markhaati ku furaya lugahooda, waxa ay soo samayn doonaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afka ayaa la aamusiinaya. Waxaa hadlaya waa gacmahaadii, waxa markhaati kugu furaya waa lugahaadii. War ma gacmahaadaad ka shikiri maanta? Gacmaha waxbay qoray, waxbay duubayaan, waa rakoor ku ag yaalla, iska jir. Maalinta yowma alqiyaama iyo kaa kaa sheekaynaya, maalinta yowma alqiyaama iyo kaa kaa warramaya, maalinta yowma alqiyaama saacaddaad samaysay iyo bisha waqtigaad samaysay iyo meeshaad ku samaysay, gacmihii ayaa hadlaya. Waxay leeyihiin ilaahayow markhaati ayaan nahay, maanta waa hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka hadal siinaya. Bal ka warrama ruuxa maanta markhaati kale aan loogu yeerin oo loogu yeeraya gacmihiisa. Markaas gacmihii ayaa hadlaya. Maxay dhahayaan gacmaha? Dadka ehel macaasida ah oo maanta waxa waaye qarsanaya dunuubta, oo guryaha la galaya, oo ribada cunaya, oo wax walba oo xaaraanta ay ku cuni lahayaan samaysanaya daliil, ama samaysanaya wasaa'il kasta oo ay xaaraanta ku cunayaan, ama been ha ahaata, ama wixii oo been ah waxa weeye ribaha u isticmaalaan, ama xanti ha ahaata, ama si kale ha ahaata. Walaal, waxaa waye maanta yowma alqiyaama waxaa hadlaya waa gacmahaadi. Gacmihii waxay leeyihin ilaa yo maanta noocaas iyo noocaas saas baan samaynay, saas iyo saas, oo labadaada gacmood ayaa kugu markhaati furaya macsida aad samaysay iyo dembiga aad samaysay, ilaa ruuxa uu ka toobad keena mooye. Ilaahay wuxuu yidhi markay gacmaha hadlaan oo yidhaahdaan yaa rabbi facalnaa kada wa kada, kada wa kada, ilaahu saas baan samaynay, saas baan samaynay, sanooyinkii iyo bilooyinkii iyo maalmihii lagu xisaabiya ah, oy gacmihii hadlaan, wax allah waxay samayn jireen ay hadlaan, lugihiina ay maqaati kugu furaan, wax kasta oo soo samaynaysa ay yidhaahdaan waa nacam, ilaahayow gacmihii run bay sheegeen. Bal ka waran, maxaad dhahaysaa? Su'aal baa kuu taala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim waanibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaab huma laa tunsaruun waattabicuu axsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun an taqula nafsun ya xasrata calaa ma faradtu fi janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo ugu yeeraya dadka ayaa rasuulku ayuu amray, waxaad dhahdaa addoommahayga kuwii ku xadgudbay naftooda. Dadka ehela macaasida waxay ku xadgudbeen waa naftiyaashooda. Cid adiga dhibaato keentay ma laha. Ee markaad dembi la timaadid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka caraysiisid, adiga ayaa isdhibay, adiga ayaa xadgudbay, adiga ayaa dembi isu keenay, adiga ayaa ciqaab isu keenay, adiga ayaa waxaa sugaysaa ciqaab, adiga ayaa waxaa sugaysaa jawaabtii macsidaad samaysay. Saas ma lagugu daynaya? Waa maya, jawaabtii ayaa sugaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi jalla jalaaluh, nacam, kuwa waxaa weeye naftooda ku xadgudbay oo tegay, shaydaanka muxuu ku dhahayaa?
Macaasi sameeyey, towbad ma jirta, tawba ma laha. Maanta waa tagtay, khamraad cabtay, waad zinaysatay, ribaad cuntay, xaaraan baad cuntay, nacam, dad baad dishay, naftaada waa tagtay, Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaallaan ayuu ku dhahay shaydaanka. Ilahay wuxuu leeyahy kuwaas yay ka quusanay naxariista Ilahi subxaana wa tacaala. Dembi kasta uu ruuxa la yimaada, macsi kasta uu la yimaada, xanaaq kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka xanaajiyo, tawbad baa u furan. Laakiin waa inuu qaraacaa albaabada tawbadda, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta. Ilaahay wuxuu leeyahay u soo laabta Rabbigiidin abuurtay xaggiisa u soo laabta, inta uusan idin imaadin ka hor cadaab, mana laydin naxariisanaya, meel laydin gargaaraya. Oo marka waxaa waye dadka ehla macaasida ah, mar haddii jawaabtooda ay helaan oo ciqaabtooda ay helaan oo waxa weeye jawaabtii ay helaan, aljaza min jinsi alcamal, nacam, looma gargaaraya, looma gargaaraya. Nacam, qabla tawba dadka waa inay usoo noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad raacdaan kan wanaagga badanoo laidin soo deji xaggiina, inta uu Rabbigiina xaggiisa ka yimaaday, inta waxa weeye cadaab oo kadis ah, argoosi kadis ah, carada Ilaahay oo jawaab deg deg idin ah, argoosiga Ilaahay subxaanahu wa tacala oo kadis ah, wa antum laa tashcuruun, intaysan idin imaadin ka hora Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena oo Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisa raaca. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii dhammaanteen aan xumaan samayna oo calaa qalbi rajul faajir aan noqona, mulkigiisa waxba kama nusqaamaya. Marka adiga ayaa ishallaynaya, adiga ayaa noloshaada ciriiri ay gelaysaa, adiga ayaa dhibaato maanta waxa weye isu keenay, caafimaadkaada khatar gelaya, hamigaada iyo noloshaada khatar la gelinaya. Marka walaalayaal, macaasida iyo dunuubta dhibkaasay leedahay. War ma aragtin dadka caase waalidiin ilmahooda caase waalidiin ay ku noqonayaan? War ma aragtin dadka maanta markay dadki qaadeen oo dibadda ay geeyeen, ilmihii ay ku dhaleen ay dhahayaan midana qaadna, laa aabbaan garanayni, laa hooyaan garanayni, nacam uu leeyahay iska aadaya meeshaas. Soo ma la arkin? Soo lama arkin ninka inuu ka xadgudbayo zawjadiisa ama gabadha ninkeeda inay ku xadgudbaysaa? Soo lama arkin? Waa la arkay. Nacam. Marka asbaabta keenta ciqaabta Ilaahi subxaanahu wa tacala walaalayaal waa macsida. Ma sahlana arrinta, ma fududa arrinta, wax fudud ma aha, wax laga fikiri kara ma aha, wax laga hadli kara ma aha. Dadka meeshay gaareen, xadkay gaareen, macsidii siday u sameeyeen, siday ugu hormareen iyo siday u qurxiyeen, walaalayaal waa meel sarraysa. Marka waxaan ka baqaynaa jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas loo wada ehel macaasida inay annakana na haleysha. Walaalayaal, ruux kasta dembi buu ku dhacaa, laakiin yaa ugu khayr badan kuwa waxaa weeye ka toobad keena. War dembi kasta waxaa weye albaabaa kuu furan, war dembi kasta ood samaysa toobadkeen baa kuu furan. Ilaahay ayaa ku farxaya towbadanada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku farxayaa towbadanaga inaan u toobadkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo laabanaa. Marka walaalayaal, Ilaahay usoo laabta dhammaantan, Ilahay xaggiisan usoo laabana. Nacam, xagga Allah subxaanahu wa tacala usoo laabana. Ilaahay wuxuu yidhi ka hore usoo laabta nafta inaysan odhanin shallaytadayday, oysan shallaynin, oy weliba tidhaahda shallaytadayday waxa aan ka gaabiyey daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka gaabiyey, khayrkii iyo diintii iyo wanaaggii iyo salaaddii baan ka tagay, macaasida ayaan sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan har iyo habeen ka caraysiiyey. Marka maxaad sugaysaa? Jawaab ma lihid ilaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa aad kugu dhacda mooye, ilan Ilaahay baad ka caraysiisay. Nacam, Ilaahay weliba waa sii sheegay, wuxuu yidhi war Ilaahay u soo laabta oo raaca wanaaga midkan idiin soo dejiye wanaagga badan, inta nafta ay dhihi ka hora low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taqula xiina tara alcadaaba low ana lii karra faakuna min almuxsiniin. Inta nafta ay dhihiin ka hora walaalayaal toobad keena. Nafta maanta waxay jeceshahay Wa xufat innaaru bishahawaat, naarta waxaa lagu wareejiyey wax allah wixii macsida ah, wax allah wixii shahawaad ah, wax allah wixii nafta jecesha ayaa lagu wareejiyey. Si marka halkaas naftaa u raaxaysa oo naftaadaad u raaxaysa oo wax walba ay samaysa, qabowga salaada subax ma tukan kartaa. Nacam, waxyaabaha xumaantana waa u fududa, way samaynaysaa. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala way nafta hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ay hanuunin lahay bay leedahay. Laakiin maanta intaadan shallaynin ka hora wacdiska kuwana qaada walaalkaygiyow, walaashaydiiyow, waxaad ku wana qaataa wacdiska oo faham oo qaada oo ka dheerow macsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal iska dhaa meel kasta oy kaa soo galaysa macsida iyo dembiga, iska xir albaab kasta oo khayrka iyo wanaagga uu ku jirana fur, albaab kasta oo shar ahna xir. Ilaahayna waa ku jeclaanaya, ummaddiisana way ku jeclaanaysaa. Nacam walaalayaal, Ilaahay u soo laabta. Maalin ka hora ay naftaada dhihi doontaa markay aragta cadaabta, cadaabka markay aragta oo dhibka aragta, sida laisu halaagaya, sida laisu dhibaataynaya, sida waxa waaye malaa'igtay u naxariisanayna, markuu ruuxa arkaa ayuu dhahayaa hadday ii sugnaan lahayd hal celis in la celiyo. Haddii lagu celiya maxaad samaynaysaa? Haddii lagu celiya oo adduunyo lagu keenaa maxaad samayni? Fa akuuna min almuxsiniin, un ka mid noqdo markaas kuwa wanaagsan. Walaalayaal, naftaada waad jilacsan tahay, cadaab uma adkaysan karta inta aysan dhibaatooyin ay la kulmin. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacala aad u soo laabataa oo naftaada waa in aad tustaa in ay biri kugu markhaati furaysa, laakiin maanta aad madaxa u gelisa waxa weeye daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, ama ha diida ama raalli ha ka noqoto. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka marka naarta la geynaya ee macaasida ah, ee ehel macaasida ee ehel naarka, markii la dulgeeya naarta oo xisaabta meeshaa taala oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'igta u kala xukumay oo buwaagta malaa'igta ay qoreen la keenay oo halkaas la keenay oo la keenay waxa weeye malaa'igta ay joogaan oo dembiga la keena oo macaasida samaysa la keena oo wixii dhan la sheega oo malaa'igtay kugu markhaati furta oo dembigaada la sheega. Maalin kasta waxaad samaynaysa, maalintaad qaan gaartay ilaa maanta marka la sheega oo wax walba adiga aad qirtid oo macaasidaad aragtid oo dembigaad aragtid oo wax kasta markhaati adigaa isku markhaati furta oo naarta garkeeda afkeeda lagu joojiya oo naarta aad aragta oo gaaladay gubanayaan, waxay cunayaan, waxay cabayaan, shalaytadooda, cabaadkooda, kuleylkooda aad aragtid. Nacam, bal tasawir walaalayaal, markaas bal sawira walaalayaal, adigoo qaawan oo malaa'igta garbaha ay ku hayaan oo macaasida la yimaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa taagan oo la yidhi naarta xaggiisa hala geeya. Ma u adkaysan kartaa? Ma taxamuli kartaa? Maanta waxaa weeye naftaada bal u raaxay, 100 sana raaxaysa, kii dhintaa tahay, kii xisaab agtiisa la geeya ayaa tahay, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa tagaa tahay. Si kasta u raaxaysa, maal kasta cun, xaaraan kasta cun, wax kasta samey, adiga laazim waxaa kugu ah inaad dhimanaysid, laazimna waxa in lagu xisaabinaya, laazimna waxa ah in waxa weeya cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintaada uu ku siinaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, laakiin ruuxa macaasidii dembiga la yimaada Ilaahay waa ku abaalmarinaya. Ha, Ilaahay waa abaalmarinaya. Nacam, oo naarta la dulgeeya oy dadka arkaan. Bal ka warrama walaalayaal xaaladaas, marba maxaa tasawaran lahayd? Bal fiiri, bal markaas aad dul taagan tahay meesha iyo cadaabka iyo sida loo hurinaya oy madow noqotay jahannama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka asagoo la hadlaya Ayaa wuxuu yidhi: walow taraa id wuqifuu cala annaar, walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddii aad arkay lahayd xaaladaas ay ku jiraan ood indhaha saari lahayd oy jahanamo dul taagan yihiin, wakti la dul joojiyey naarta dusheeda, oy leeyihiin shallaytadanaga maana la celiya, maana la celiya, haddii nala celiya oo weliba aayaadka Ilahay maana beenayn lahayn oo weliba aan ka mid noqono mu'miniinta ah, ma laga yeelaya? Lagama yeelaya, waa u dhamaatay. Bal iska daa jahannama, ciyaadan billaah. Muxuu yidhi Ilaahay? Muxuu yidhi? Jahannamada anigaa ku abuurtay, aniga ayaa ku abuurtay, waxaana dushayda ahaatay inaan ku buuxiyo. Markii khalaa'iqta lagu shuba, ciyaadan billaah, oo dadka naarta kuwa ehlo naarka laga buuxiyo oo kuwa kale cusaada muslimiinta laga buuxiyo, oy buuxsanta oo wax kasta lagu gura oo dhagaxaanta lagu gura oo dabkuu aad u qaxaya oo madow ay sii noqotay, nacam, oo toddoba albaab ay leedahay, oo intaas oo malaa'ig ay dul joogaan oo la keena. Wajiya yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa yaqulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabuhu axada walaa yuuhiqu wathaaqahu axada. Nacam, oo jahannamo la keena iyadoo la wada oo socota oo malaa'igta keenaan oo weliba la buuxiya oo dhagaxanta lagu gura, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlaya. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay. Muxuu leeyahay? Ilaahay wuu la hadlay. Gaaladii baa laga buuxiyey, munaafiqiintii baa laga buuxiyey. Walaalayaal, malaa'ig munaafiqiintii marka laga buuxiyey dadka cusaad ahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay. Abubakar radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi markuu xisaabta iyo waxaas markay maqlaan salafka, wuxuu yihi Abubakar radia allahu tacaala canhu: geed maa noqduri la cuna oo ladii xisaabay. Bal iska dhaaf salafka markay maqlaan jahannama way daadan jireen. Bal iska dhaaf Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu, aayad lagu dul akri maalin waaba dhacay, wuu dhacay, waa soxay. Marka walaalayaal, waxaas oo dhan laga warramaya, bal iska dhaaf rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa dhihi jiray saxaabada ka cudubilaysta jahannama. Maanta waa aragtay labada jeer ay neefsanaysa, marna ay kuleelka tahay, marna ay tahay qabowga, looma adkaysan kara. Laakiin nafti waxay jeceshahay shahwaad, inay wax cunto, inay wax cunto, inay raaxaysata. Nacam, marka dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan way maqlayaan. Waxaan ugu nasteexaynayaa inay ka fogaadaan macaasida. Maanta walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi naartaas waxa lagu wareejiyey waa shahwaadka. Marka waxaad cunaysid ka fiirso, lacagta meeshay kaa soo galaysana ka fiirso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lam tamut nafsun xataa tastawfiya xataa tastakmila risqaha. Nafi dhimanay mayso ilaa ay dhammaystirata arsaaqdeeda. Maanta dad badan waxay u samaynayaan macaasida iyo dunuubta ahami shay inay wax cunaan, inay raaxaystaan. Ilaahayna waa kuwa qoray waxaad cuni lahayd. Nacam, imaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa shahawaadka inay laftooda la tagta. Nacam, inaanan dad lala saaxiibin. Maanta gaalada waxay leeyihiin gabadhi wiilkaa saaxiiba ha isla safraan, maxaa dhici kara?
Bal iska dhaaf diinteena waxay diiday laa yaqluuna rajul biimra'ati, in nin inaag ay khalwo isla gelin oo meel cidla isla gelin, baabuur ay isla fuulin. Maanta inta waa la khilaafa. Bal walaalayaal, wax kasta oo wasaa'il noo ah oo dembi ah Ilaahay waa xaaraamtiyeen, oo ilan zinada wasiila waxay tahay in la khalwoodo la walgala. Nacam, marka wax kasta oo ah xanta iyo dembiga iyo waxaad cunaysaan waa inaad ka fikirtaan meel kastoo joogtaan ood maqlaysaan. Wallahi dhibaato badan baa la dareemaya. Waxaa kaloo ugu nastaxaynaya dadka walaalahay ah oo weliba baaltoogyada jooga oo magacyada xunxun baaltoogyada oola baxay. Walaalayaal, walaalkiin baan nahay, waa idin naxariisanaya. Ilaahay waad arkayseen waxyaabaha uu ka warramay. Marka maalin aan idin soo celinayn xisaabtiina imaan doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin soo celinaynin ka hora Ilaahay uga toobadkeena. Midda labaad, dhalinyarada ugu yeeraysaan qolalka xunxun oo magacyada xunxun ku jiraan ood heesaha u daaraysaan, oo bal ii sheegay qolalka qaarkood in dumar qaaqaawan laga soo daynaya, oo bal iska dhaaf dumar ay maamulayaan oo ay ka shidayaan halkaas. Halkaas dumarka Soomaalida ayaa maraya. Bal iska dhaaf raggii waxaa lagu leeyahay wax walbaa la samaynaya, gaaladii baa lala saaxiibay, qaar waxaa lagu leeyahay saaxiib baa la samaystay. Marka walaalayaal, cid kasta oo i maqlaysa, wallaah uma wallaah, Ilaahay waxba uma geysanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhibaato kuma haysaan, laakiin idinka ayaa cawaaqibta xun iyo macaasida aad la imaadaysaan jawaabteeda helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa karimihi cid kasta oo macsi samaysa waa awoodaa inuu dhulka la jara, laakiin waa uu naxariisanaya. Walaalayaal, khalaa'iqdaas marka la kulmiyo maalinta yowma alqiyaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la geeyo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Awlaadaada ku anfici maayaan maanta oo waddan gaala aad ku joogtid oo lacag cayr aad ku qaadanaysid. Bal iska dhaaf aadan ka warramin maanta inta aad iskool la geeyo, aadan ka warramin waxaa lagu soo celinaya. Bal iska dhaaf maanta gaaladay dhahayaan cayr baan bixinayn, meel kasta dumarkii iyo agoomihii la daldalanayo. Marka dadkaasoo dhan, dadkii caqligala yaraay oo dhan ayaa la kaxaysanaya. Bal iska dhaaf dadkii buufis waxaa ugu dhacay dibadda. Hadda dhibaatooyinkaas badan baa laga soo sheegayaa. Bal iska dhaaf qaarkood waxay ka warramayaan in ilmahooda gaala ay kaxaysteen, in waxaa waaye ilmahooda dhibaato ay u keen. Waxaasna walaalaya waa dunuubta wey. Maanta waxaa waaye dadkii dhibaata haysata way fahmi la'yihiin, way fahmi la'yihiin dhibaatooyinkaas. Waxaa ka daran waxaasoo dhan waa adduunyada, ciqaabtaasoo dhan ilmaha caasi kugu noqonaya. Gaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waddankeeda in la baday. Dadka maanta laleeyahay war dad dibadda ma kuu jira, waa maya, faqiir baa tahay. Maanta leeyahay dibaddaa la ii jiraa, haddaa lagu haddaad ahdid dadka waxaa waaye waxaa laleeyahay hebel fale dibadda laga soo biila, ma waxaa la cunaa. Nacam, maanta waxaa weeye dadka guryihii keestay oo lacagta loo soo diray oo gabadhiisa ay dibadda jirta, waxay ka shaqaysa miyuu ka warramaa? Wiilka wuxuu ka shaqeeya miyuu ka warramaa? Marka wuu iska cunay, waa baahan yahay. Nacam walaalayaal, taasoo dhan waa adduunyada. Marka waxaa ka daran taasoo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu weliba caafimaadna sii siiyey, jalla jalaalu noo naxariistay. Marka waan ka xunnahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiino. Ilaahayow, addoomma ayaanu nahay, dunuubo badan baan leenahay, macaasi badan baan leenahay. Waxaan rabnaa nas'aluka yaa arxam araaximiin inaan noo dembi dhaafto. Wallahi nafta waxyaabaha ay samaynaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal, shaydaankana waa shaqaynaya. Ina shaydaan yajri dam ibni aadam. Shaydaankana wuxuu ku dhex socdaa dhiigga ayuu ku dul socdaa, dhiigga ayuu ku socdaa. Waxa uu ka shaqaysanaya waa qulubta, waxa uu kugu riixaya waa macaasida, waa dembiga iyo carada Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inaad naar la geshid, inaad jahanama la geshid. Keligiis ayuu diidayaa inuu jahanama gala. Marka wuxuu rabaa inuu ciidan samaysta oo dad badan uu samaysta. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala intaas oo khalaa'iq. Marka inama alacmaalu bilkhawaatiim.
Haddii khayr yar iyo wanaag yar iyo salaad yar aad wadatidna, ha isu malaynin midka liibaanaya ina adiga ta. Mar kasta waxaad isku tirisaa in waxa weeya in marba kasta waxa weeya inaad khatar geli kartid inaad isku tirisid. Nacam, nacam. Marka dadka laga buuxiyo oo waagii la abuuray addunya ilaa maanta, ilaa aakhirada, ilaa saacada ay ka dhawaaqayso, dadka markii jahaname laga buuxiyo intii loo qoray ee munaafiqiinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahanamo la hadlaya. Qaala Allahu tacaala: yowma naqulu lijahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min maziid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ku jirta suurata Qaaf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la hadlaya jahannama marka uu ka buuxiyey insi iyo jinni, gaala iyo cusaada, cid kasta markuu ka buuxiyo oo dhagaxaanta ka buuxiyo, ayaa Ilaahay uu la hadlaya jahannama. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ma buuxsantay jahannamoy? Markaase waxay leedahay: hal min masiid, wax laigu ziyaadiya oo wixii calooshayda galay oo dhan wax kaloo laigu ziyaadiya ma jiraan ayay leedahay. Fiir walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtaas ee macaasida ah waa dadka maalinta yowm alqiyaama. Imaa adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hadlay, koonkan asagaa maamula, dadkan asagaa maamula, arsaaqdeenna waa qoran tahay, wax kasta waa qoran yihiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxa u badan oo naarta lagu galo, wuxuu yidhi alfamu walfarju wey, waa afka iyo farajka, farjiga iyo afka ayaa u badan inta naar lagu galo. Waa afka wuxuu laqa iyo wuxuu ku hadla iyo waxa weeya cawradaada meesha aad ku la aadid. Nacam. Marka dadka dhalinyarada waxaa ugu nasteexaynaya inay guursadaan, inay guursadaan. Dadka ee raba inay raaxaystaanna waxaad ogaataan maalkiina iyo wixiina iyo adduunyadiina Ilaahay arsaaqdiisa asagaa qoray. Ee fa ajmilu talab ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ee qaabkaad ku raadinaysaan wanaajiya, si xun ha u raadinina, meel xunna ha ka raadinin, si qaab daran ha u raadinin. Nacam, gaal agtiisa iyo ribe iyo bangi ribe aad ka soo qaadat waxba kuu tiri maysa, baraka la-aan ayaa kugu dhacaysa. Barakadaada wixi aad ilmahaada siisidna biri caasi bay noqonaan, wax allaa waxaad wax ku gudatidna ay kusoo galaan waa xaaraan walaal. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasitaha wakadalika alyawma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walam yu'min biaayaati rabbih walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ninka ka jeesta aniga dikrigayga. Dikrig muxuu yahay? Dikriga waa shay caam ah, wax kastaa soo hoosgelaya, salaada ayaa soo hoosgelaysa. Laakiin waxaan ka dalaysanaynaa waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayad ku yidhaahdo ha samayn waxaas. Dad muslimiin ayaanu nahay walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan in lagu camal fala waa daarulcamal weye, imaa daarta runta aheed waa yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan wuxuu u sameeyey in asaga lagu caabudo oo asaga lagu raaligeliyo oo asaga farxaddii, nacam, raalli ahaanshihiisa ula raadiya. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah haddii lagu yidhi macaasida oo dhan ha samaynin, carada Ilaahay oo dhan ha u dhowaanin, Dembi ha samayn haddii lagu yidhi ood samaysid, Ilahay dikrigiisa waad ka jeesatid. Ile marka dikriga Ilaahay aad ka jeesatid waa in didkeeda ood la timaadid oo macsi ah. Ilaahay raalli ahaanshihiisa markaad ka jeesatid, caradiisa waa inaad ku dhacaysaa. Ilaahay ha samayna ayuu ku yidhi, addoon baa tahay, ha samayna, waad samaysay. Ilahay wuxuu ruuxaas dikriga ka jeesta wuxuu leeyahay nolol ciriiri ah. Nacam, jaar majruurka ayaa laga hormarsiiyey maciishadda, isma inna gadaal ayaa looga dhigay. Jaar maruurka haddii la hormarsiiyana takhsiis ayay faa'iideynaysaa, alxasr, in wax la koobay. Ruuxaas fa ina lahu maciishatan danka, kaas waxaa u sugnaatay oo uu leeyahay nolosha ciriiri ah ayaa la gelinaya. Waxaa u sugnaatay ruuxaas Ilaahay ka jeestay oo macsida la yimaaday oo dembiga la yimaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala har iyo habeen ka caraysiinayay oo naftiisa u raaxay oo shaydaan u raaxay oo gaalada ka farax siiyey oo meelaha xumaanta furtay oo dembiga sameeyey oo xaaraanta cunay oo dadka ugu yeeray macsida, ruuxaas waxaa u sugnaatay nolosha mideed ciriiriga ah. Ila ruuxa hamiga iyo qamiga iyo ciriiriga ayaa la gelinayaa, ciyaadan billah, xataa uu nafsadiisa dila oo ciriiri uu noqdaa. Dadka walaalayaal ehela macaasida waa dadka ugu fikir badan, waa dadka ugu murugo badan, waa dadka ugu fakri badan, waa dadka ugu xumaanta badan. Noloshooda ciriiri ayay tahay, qulubtooda diiq iyo ciriiri ayaa ku jirta. Waana la arkay walaalayaal, waa la arkay, waa la maqlay, waa wax la arkay. Ilahay ciriiri ayuu gelay. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay dikriga Ilahay buu ka jeestay. Adduunyadan Ilaahay baa iska laha, koonkana Ilaahay baa iska laha, isagaa maamula. Sameey ha samaynin, ilma haddaad samaysid waxa waaye u diyaar garow ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam, jawaabtii baad sugaysaa. Fa ina lahu maciishata danka, nolosha ciriir laga gelinaya. Noloshaan maxay noqon kartaa? Noloshaan walaalayaal haddii lagu raaxeeyo oo lagu siiyo baabuur oo guryo aad heshid oo ciriir heshid oo guryo heshid oo carruur lagu siiya oo xaas wanaagsan ama nin fiican aad heshid oo malqabeen ah, laakiin macsi aad samaynaysid, qalbigaad ciriiri baa la gelinayaa, qalbigaada ciriiri baa la gelinayaa. Maanta dadka uga fikir badan oo uga xanuun badan oo uga xanaaq badan oo uga dhibaato badan waa dadka meel macaasida ah. Wallahi waxay ka fikirayaan waa addunya, maxaan cunnaa, maxaan laqnaa, maxaan samaynaa ayay leeyihiin qaarkood. Bal iska dhaaf, asagoo intaas oo malaayiin haysta ayaa waxaa nafsadiisa la tusay maadaa ta'kulu hadaa, war berri maxaad cunaysaa, war berri maxaad samaynaysaa, maxaad xiranaysaa ayaa la gelinayaa. Malaayiin dolaraad ayaa u yaalla bangiga. Ciriiri nolosha, caafimaadka ciriiri laga gelinaya, awjaaxta aidiska ah, cudurrada khatarta ah, cudurrada aan daawan lahayn samad la arkin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala markii la caasiyey oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala laga jeestay ayaa lagu ciqaabeen kuwaas. Bal iska dhaaf, salafku waxay oran jireen maalintan Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey ayaa waxaan ka gartaa, nacam, wixii aan fuulaya daabadayda iyo xaaskaygaan ka gartaa iyo gurigayga, waa hal macsi oo yar. Nacam, bal iska dhaaf, salafka wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhum, qaarkood waxay yidhahdeen idaa ra'ayta Allaha yutaabicu calayka nicamahu wa anta muqiimun calaa macsiyati faxdar, inama dalika istidraaj. Haddii aad aragtid adiga oo ku jira macaasida Ilaahi subxaana wa tacaala, oo ku jira carada Ilaahi subxaana wa tacaala, oo har iyo habeen caasinaya, oo caafimaad weliba lagu sii siiyey, oo adduunyada lagu sii siiyey, oo wanaag lagu siiyey, oo barwaaqa iyo amni iyo wanaag iyo tamashlayn ku jira haddaad aragtid, digtoonow, digtoonow oo is ilaali. Arrintaas waxay tahay waa lagu sii xarka dheeraynaya. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa la weydiiyey dadka yaa man ashaddu nnaas balaa, dadka yaa ugu dhibaato badan, yaa ugu dhibaato badan ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi alambiyaa faalamthal alamthal, almar'u yubtala calaa qadri diinih. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa dadka ugu dhibaato badan oo waxa weeye ugu dhibaato badan oo aad loo imtixaamo waa ambiyada iyo kuwa kale ku sii xigo waddadooda qaada. Ruuxana waxaa lagu imtixaamaa calaa qadri diinih. Imaa haddaad iimaan tahay waa lagu imtixaamaya, laakiin haddii aadba macsida samayni Ood caawa intaad saaxataad biri soo toostay, ood weliba socotid, ood u khidmayni, ood macansida u samayni, oo weliba aad raadinaysid dad kale inay kusoo raacaan. Arrintaas ogow akhiyo walaalow fillah, ogow arrintaas waxa waaye waa lagu xarka dheeraynaya. Dadka furtay qolalka baltogyada ah ee magacyada qaarkood sameeyey, ee caafimaadka ku jira, ee walaa Ilaahay maalka u sahlaya, ee wanaagga u sahlaya, ee heesaha shidaya, ee waxa xun shidaya, ee dumarka qaawan shidaya, oo waxay dadka waxa weye qaawan samaynaya, oo meel kasta gelinaya, oo Ilaahay weliba caafimaad siisii, oo weliba waxa weye lacag loogu sii daray, oo weliba waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkood waxa weeye ilmo lasii siinaya. Arrintaas waxay tahay waa loo xarka dheeraynaya. Marna haddii la qabto lama sii dayna ruuxaas. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya fahuwa muqiimun calaa macsiyati illah. Haddaad aragtid ruux la siinayo barwaaqo iyo wanaag iyo tabashrayn ku jira, oo ruuxaas macaasi iyo dembi iyo carada Ilaahay har iyo habeen uu ku jira, ogow arrintaas waxay tahay xaragga ayaa loo dheeraynaya. Mar haddii la qabtana lama sii daynaya. Nacam walaalayaal, ruuxa nolosha ciriiri baa lagu gelina ruuxaas, imaa yowma alqiyaama marka horaba ka soo hadalnay. Nacam walaalayaal, dadka ehela macaasida ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala caasinaya har iyo habeen, naftooda la ilowsiinaya, caafimaadkooda la ilowsiinaya, ilmihiisa ayuu iloobaya, xaaskiisuu iloobaya, qaraabadiisuu iloobaya, waalidkiisuu iloobaya, naxariista ayaa ka fogaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa takunuu, isagoo u diidaya, kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwa Ilaahay ka tagay oo iloobay. Ilaahay bay is ilowsiiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ucbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaanka muxuu ahay? War Ilaahay u caabud sida adigoo arkaya, sida asagoo ku maqlaya, sida asagoo ku xisaabinaya, ku arkaya. Nacam, ku arkaya. Ha, Ilahay waa ku maqla, laakiin sida asagoo ku arkaya Ilahay u caabud. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Adiga haddaadan arkin, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa ku arka. Markaad macsida samaynuu ku arkaya, markaad dunuubta samayni buu ku arkayaa, markaad xaaraanta cunaysuu ku arkaya, markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ku jirto ayuu ku arkaya. Malaa'igtii baa qoraysa, waa la rafciyey, Ilaahay xaggiisaa la aadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh waa awooda inuu ka aargoosto maalintaas, laakiin wuxuu leeyahay inuu toobad keeno addoonkan oo toobad keentid oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabatid ayuu rabaa, ee xagga Ilaahay u laaba. Nacam, imaa dadka waxa waaye ehel macaasida ah waxaa la ilowsiinaa nafsadiisa. Ile naftii adiga maanta haddii meel lagu geeya oo la yidhaahda waxaan ha samaynin, oo wixii aad samaysid adiga isdile. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxa weeya Ilaaha ka tagay oo Ilaahay is ilowsiiyey oo og Ilaahay ma jiraa, waa jira, oo ka baqaynin oo ka taga dikriga Ilaahay, aayaadkiisa ka taga, Ilaahay subxaana wa tacala naftiisuu ilowsiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa ayuu ilowsiinaya. Ha, caafimaadkiisa iyo soo lama arkin dadka xashiishka cunaya oo waxa wuxuu samaynaya oo waalidkiis mu ka warrama? Kama warrama waalidkiis, qaraabadiisa kama warrama, asagana waa halaagsamay, waa dhibaatoonaya. Ha, dadka maanta waad arkaysiin, nin baa waxaa lagu leeyahay sakarad buu gaaray, waa in khamro la siiyo, ilaa khamro la siiyo ma dhaqdhaqaaqay, ciyaadan billaah. Naftiisu gubay, nafsadiisu aalkole ku gubay, sigaar buu ku gubay, khamruu ku gubay, xaaraanta wax walbuu ku gubay, waa iloobay. Xalaashii xaaraantuu kala garan la'yahay. Waxaa laga yaabaaba in xaaraantiiba ay u fudud tahayba, ciyaadan billaah. Nacam walaalayaal, macaasida ka digtoonow. Ruux kasto inaad samaysid, ruux macaasi inaad la saaxiibtid oo ehel macaasida inaad la saaxiibtid, maalinta yowma alqiyaama inaad dhihi doontid: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii. Nacam, maalinta ruux maalinta yowma alqiyaama Ayaa wuu shallaynaya. Muxuu dhahayaa? Shallaytadayda ayuu dhahaya. Muxuu ka shallaynaya? Ma adduunya lasoo dhaafuu ka shallaynaya? Maya. Maxaan rasuulka oga dhigan waaye la jirkiisa oon waddada rasuulka usoo qaadi waayo oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam
Yaxiidu can aljawaab.
waxa uu yidhi oo maciisa ah maxaan u samayn waaya? Markaas uu dhihi doona shalaytada hebel maxaa uga dhigtay saaxiib? Laqad adallanii can adikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Markuu dikriga ii yimaaday oo waanada ii timaaday oo wanaagga uu ii yimaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii ii lii sheegay ayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisi iyo wanaaggiisu iga baadiyey. Marka hala saaxiiban ilaa ruux mu'min mooye, hala saaxiiban ilaa ruux saalix mooye. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannama wuxuu u diyaariyey oo hoygeeda ah oo uu ku waaraya ruuxa kibra, adduunyada ka doorta aakhira. Faama man dagaa wa aatara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ruuxuu waxaa waaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi ruuxii kibra oo macaasi la yimaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala iska kabirsiiya. Ilaan ruuxa markuu macaasida samaynaya oo dunuubta samaynaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa uu samaynaya waa iskabirsiiya oo adduunye ka tegay oo adduunye waxa waaye gatay, aakhire iloobay. Laakiin hadduu xasuusan lahaa inuu biri dhimanaya oo biri la xisaabinaya, muu samayn lahayn, Ilaahay buu ka baqi lahaa. Fa ama man tagaa wa aatara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ruuxu iskabirsiiya adduunyana doorta, jaxiimo ayaa ma'wigiisa ah, halkaas ayuu ku waarayaa, halkaas ayuu gelayaa, walow marka dababa laga soo saar Ilahay naxariistiisa, laakiin marka hore waa gelaya. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay in badan macaasida, ma'aalkeedana waa dhibaato badan yahay. Bal iska dhaaf dadka ehle macaasida ah ee dhibaatada ku jira, Ilaahay wuxuu awoodaa inuu ka qaado maqalkooda iyo araggooda, inuu ka qaada waa awoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa la yidhi, waxaad dhahtaa iiga warramo, bal arrin jawaab isiiya. Haddii la qaata maqalkaada oo si aad heesta u dhegaysanaysid oo dembigaad oogu jirtayba in dhagala-aan aad soo toosta, bal ka war, ilan Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisaad ku jirta. Hees hindi baad daawan dhegaysanaysa, midab Soomaali baad dhegaysanaysa, heese xun baad dhegaysanaysa, xumaantii baad ku maqlaysa, wax allah wixii xun baad ku maqlaysa, waaba dabool baa lagaasa. Waa awooda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadkaas muslimiinta ah ee xumaanta ku jira, alam yasmacuu aayaati illaahi subxaana wa tacaala? War markay aayaadka Ilaahay ma maqlaan miyaa kuwaas? War goodinta Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ma maqlaan miya? Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum, qul ka warrama Ilaahay subxaana wa tacaala maqalkiina uu qaata, wa absaarakum iyo araggiina uu qaata, wa khatama calaa quluubikum, quluubtiina uu dabal saar, man ilaahun gayrullah ya'tiikum bih. Ilaahay kayrkiis miyaa idin keeni kara? Ilaahay waa kuma ruuxa Ilaahay kayrkiis ah oo idin naxariisan oo idin keenay? Waa cidna. Marka marba haddii la caasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jawaabtiisa si walba waa noqon kartaa. Marka laakiin addoonka waxaa la rabaa markuu dembi gala Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa usoo laabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa u soo carara inta aysan ku dhicin cadaab kadis ah iyo ciqaab kadis ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo toobad keena. Imaa ruuxii wadda gaalo jooga oo gaala isgaranayaan oo macaase ku jira oo dembi ku jira oo wax kasta arkaya oo telefisyoonka guriga u yaalla oo cajaladihii ay daawanayaan, kuwaas calaa khatiir bay ahaayeen, kaflay ku jireen, khafla. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awooda inuu soo hanuuniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo hanuuniyo waa awooda, inuu soo hanuuni. Shaydaan ayaa duubsaday, uma adkaysan karaan cadaabtaada, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas waqti buu siiyey. Nacam walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in ataakum cadaabu Allahi baktatan aw jahratan hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun. Bal iiga warrama, rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa yidhi, dhah iiga warrama hadduu idin yimaado cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadis inuu idinkugu yimaado oo laydin gaada oo gaadmo ikugu timaada, ama isagoo daahir oo la arkayaba uu ku yimaado cadaabka, bal ka warrama. Maxay ku jawaabayaan? Waxba kuma jawaabayaan. Walaalayaal, dadka macaasida ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee adduunyada waa oga hadlay oo aayado badan ayaa oga warramay. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalamna waa ka hadlay. Xadiidkii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga warinaya can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iyaaki wa muxaqiraati dunuub fa ina laha min Allahi taaliba. Caaisha waxay ka warinaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaa wuxuu la hadlaya waa Caaisha, waa zawjada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa xaaskiisa ugu jeclay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri ka yeelay markay ceebeeyeen munaafiqiinta ayaa uu la hadlaya aabbaheena aad garanaysaan, aniga iyo adiga iyo kuwo kale ma aha. Wuxuu yidhi: iyaaki wa muxaqiraati dunuub. Caaisha, adiga waxaa idin kala digayaa iyo inaad yaraysatid dunuubta, waa dembi yar, ileen dunuubta waa korayaan, qaarna qaarkood ayaa dhala, qaarba qaar ayay soo jiitaan, qaarba qaar kalay kaabayaan, qaarba qaar kalay korayaan, qaarba qaarka kale ay riixayaan, xataa jahannama u gala. Ilaan way badinayaan macaasida, way isbadisaa, qulubtay daboolaysaa, sibi sibay u imaadaysaa. Iyaaki wa muxaqiraati dunuub, maxaa yeelay fa ina laha min Allahi taaliba. Kuwaas waxay dunuubtaas aad yasaysid oo yaraysanaysid, Ilaahay waxa weeya waa aruurinaya oo Ilaahay waa dalbaya, waa loo aruurinaya. Bal ka warrama walaalayaal, inta aan yaraysanayna dunuub ah iyo macaasi ah, kuwii aan soo samaynay waaga hore, kuwii lagu jira, kuwa la tamaninaya, bal ka warrama. Ummaddii meel kastay ka burburtay, dunuubtii iyo macaasidii baa lagu dhex jiraa. Waxay kiraya bal iska dhaaf, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan waa wax yar waxaan samaynaya, wax weyn ma aha, waa dembi yar. Maanta dadka dunuubtii baan yaraysanaynaa. Ikhwaani fillah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyaakum wa muxaqiraati dunuub buu dhahayaa, idinka iyo dembiyaasha inaad yaraysataan, oo laga yaaba ruuxuu dembigu inuu yaryaraysto, laakiin way ku badanaysaa, maalin maalmaha ka mid buu arkaya. Nacam walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isagoo ka warramaya quluubta: in alcabda idaa adnaba danban nukita fii qalbihi nuktatan sawdaa Nuktatun sawdaa, fain taaba ukhida qalbuh canh, wain zaada zaadat xataa tacluu qalbah calaa qalbihi. Fadalika araana aladi dakara allahu subxaanahu wa tacaala, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Walaalayaal, macaasida ama dunuubta maraatibay leeyihiin. Qaarba qaarka kale way ka wen yihiin, qaarba qaarka kale waa ka yar yihiin. Laakiin addoonka qalbigiisa marka hore mu'minka waa cad yahay, waa nadiif. Qalbigaas ama ha arka mujtamaca uu ku dhex jira oo dariskiisa iyo kuwa dariska la yahay, kuwa uu baranaya iyo kuwuu garanaya iyo kuwuu yaqaana ha ahaato. Markuu dembi yar sameeyo, madow yar baa qalbiga la saaraya. Maantuu ku laabanaya, madow kalaa qalbiga la saaraya. Waa sii soconaya, qalbigaa lasii madoobeynaya. Sidii u sii socda, marka lasii madoobeeya oo dabada sii fuula, ayaa wuxuu noqonayaa daxalaysanaya, qalbigu baa daxalaysanaya. Marka macaasida ruux waxaa laga yaabaa inuu maalin la xishooda oo wax yar sameeya, ama uu la dhuudhuunto oo guryo la gala oo guryo isku soo xirxiro oo si kale u sameeya. Ilaahay waa arkaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku arka akhiyo, ama guri mugdi la gal ama banaan la soo istaag, laakiin Ilaahay waa ku arkaa. Marka ruuxaas oo la imaada sida u socda oo u socda, maalinta dambe bannaankuu la soo istaagaya. Wuxuu shalay la xishoonayay oo la dhudhuminay dadka hortiisa kaga sheekaynaya. Ha, dadka hortiisa ha ayuu kaga sheekaynaya. Ayaa waxaa laga yaabaa inay gabadha tidhaahta, hebel saaxiibii saaxiib markaan dhaheen oon dalxiiska aadnay oon halkaas aadnay, ama asaga uu ka sheekeeya ayaa la gaaraya, ama xumaanta ugu yeera ayaa la gaaraya, ama uu isqaawiya oo khamriga bannaan ku caba oo gaalnimada sheegta oo munaafiqnimo u noqda oo diinta caaya oo rasuulka caaya sala allahu calayhi wasalam, oo mu'miniinta ku jeejeesta oo dadka diinta ka hor istaaga oo dadka ma ugu yeera munaafiqiinta ah iyo ehel macaasida uu ugu yeera, meel xun ayuu gaaraya, ciyaadan billah. Marka ha yaraysanin macaasida, wadaadow ha yaraysanin macaasida, gabaray ha yaraysanin macaasida, walaashaydee macaasida ha yaraysanin. Imaa ruuxa markuu halkaas dembiga la yimaada, haddii uu ka toobad keeno waa laga qaadaya, haddii uu sii socdona waa lasii madoobeynaya, xataa qalbigiisa marka dambe uu daxalaysta oo madow noqdo, oo markaas xumaan mooye munkar wanaag ba arki maayo. Nacam, walaalayaal, dadka macaasida waxay leedahay haddii ay kugu soo degta oo ruux ay ku soo degta, waa u dhammaatay, waana ku halaagsamayaa. Walaalayaal, macaasida, dunuubta iyo carada Ilaahi subxaana wa tacaala waxay keenaysaa waxyaabo badan. Si walbeetana way u socotaa, maalinba maalinka way ku siyaadaysaa, xataa ay halaagta mujtamaca oy halaagta afraadda. Marka walaalayaal, insha allahu tacaala nafsadayda iyo walaalahay waxaan oogu nasteexaynaya oona aan ku qatimaya xadiidkan oo warinaya Imaam Albukhaari. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kullu ummati mucaafaa ila almujaahiriin, wa ina min almujaahir min alijhaar an yastatiru allahu cala alcabd Uma yusbixu yufadixu nafsahu wayaquulu ya fulan camiltu yowma kada wa kada. Xadiidkan wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda dhan waa cafiye, waa iska cafinaya, laakiin kuwa mujaahiriinta ah, kuwa mujaahiriintana waxaaba ka mid xadiiskaasaa isfasiray inuu ruux dembi sameeyo ama gabadha ay dembi samayso oo macaasi ay la yimaadaan oo ruuxa Ilaahay u astura, kadibna dadka ugu sheekeeya oo uu yidhaahda saas iyo saas habeenka ahay ayaan xaaraan sameeyey, waxaas baan sameeyey, Ilaahay baan ka caraysiiyey, zinaan la imaaday, wax baan la saaxiibay, saas baan sameeyey ayuu leeyahay. Dadku uga sheekayna ciyaadan billaah. War ruuxaas miyuusan xishoonin? War markaas ruuxaas Ilahay miyuusan Ilaahay uu ka baqaynin? Nacam walaalayaal, nafsadayda iyo walaalahay waxaa ugu nasteexaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u toobad keenaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la yimaadaan ilxaax fara badan, in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala ay usoo laabtaan. Walaalayaal, mas'alada ma aha, mas'alada ma aha, mas'alada waa culus tahay, waa khatiir jiddan. Wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashana waxay tahay waxyaabaha lagu qatimo. Marka camal kasta walaalayaal hala ilaalsado, Ilaahay subxaana wa tacala loo soo toobad keena, waxa weeye laga quusan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.